Dhawaada, maasha Allah. Waa hameen cusub iyo Live Good mar kale, maasha Allah. Wiig kasta maaragtay waa aragtay ma arrintan waxa weeye waan samaynaa jimco kasta, sabti kasta, axad kasta, maasha Allah. Dad badan baa ka faa'iiday, dad badanna inay ka faa'iidaan oo hadda kadib ka faa'iidaan waan rajaynaynaa biidni Illahi kariim. Dhammaantiin marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Magacaygu waa Luula Xirsi, waxaan ku noolay waddanka Ingiriiska. Waxaan kamid ahay walaalaha ka faa'iidaystay businesskan oo ka shaqaysta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynayaa annaga iyo adinkaba in maaragtay kuwa ka faa'iidaysto oo meesha ay rabaan iyo meeqaanka ay rabaan ka gaaro Ilaahay inuu naga dhigo. Marka maasha Allah tabaarakallah, horey baanu soconaynaa, waan bilaabanaynaa biidni Illaahi kariim xiisadeenna sidii mataqaanaa aynu hore ugu socon lahayn insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Marka ugu horeysa horta kambanigan wax badan waynu sheegnay, magaciisa waa Live Good, wuxuu degan yahay waddanka Ingiriiska. Wuxuu sameeyaa productyadaas aad ujeedaan oo halkan idinkaga muuqda. Kambanigan waxaan u malaynayaa xalay in loo dabaaldegayay 1 millionkii inuu xiray. Marka maasha Allah, bal adigu markaad isfiiriso kambanigan hamigiisi iyo himadiisa meesha u socday wuu gaaray, oo 1 millionkii uu kashtay inuu sanadkaas gaaro wuu gaaray. Adiga maxaa marka kuu qorshaysan? Xagee rabtaa inaad gaartay? Xagee u socotaa? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Qofkee rabtaa inaad u ekaatid mustaqbalkaaga sanadka soo socda? Marka maasha Allah, qofku waa inuu asaga ku xisaabtamo bal horta meesha u socotid iyo hamigaagu wuxuu yahay. Adiga waa inay kaa go'an tahay ood qorshaysato. Marka kambanigan malyankii xalay baa loo dabaaldegay oo 1 millionkii u xiray. Asagoo dhanna wuxuu jiraa sanad iyo waxyar, maasha Allah. December 2022gii 13-keedii buu adduunka yimid oo soo dhashay. Marka haddana waa ujeedaan oo waxa weye 2024 waa bishiis koowaad baynu ku jirnaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, kambanigan aad iyo aad laba dhinacba waad uga faa'iidaysan kartaa. Xag caafimaad waad uga faa'iidaysan kartaa, productyadan aad iyo aadka qualitygooda u sarreeyo ayaa kambanigu sameeyaa ood ka gadan kartaa. Runtii waxa weeyaan daawooyinkan iyo kuwo kaloo badan oo hadda meeshan sawirkooda usiinin ka muuqanba, kambanigu waxa weeye wuu productyadiisay ka mid tahay. Qofku marka xag caafimaad wuu uga faa'iidaysan karaa oo caafimaad ahaan waa aad bay u wanaagsan yihiin tayadoodu. Xag dhaqaalena waad uga faa'iidaysan kartaayoo dee dhaqaale inta adugu aad doonto ayaad ka samayn kartaa kambanigan, oo maaragtay cid kuu xisaabinaysaa ma jirto. Adiguna isxisaabi, adigu leysa ha noqon un, adigu inaad lacag samayso un usoo diyaar garow. Markaas waad samayn karaysaa inta aad rabto, Ilaahay hadduu kula garab galo, adiguna maaragtay Ilahay aad tala saarato oo u diyaar garowdo insha Allah. Qofka kambanigan marka ugu horeysa horta laba qaab baa loogu soo biiraa. Qaabka koowaad waxa weeyaan waa qofka inuu lacag bila ah la baxo oo $53 ama $50 ah oo isku registareeyo, ama in uu bisha dhan, sanadka dhan shubto oo $145 ama 140 uu shubto. Maxay tahay marka lacagtan daba taala boqolkiiba afartanka iyo shantii iyo kontonka iyo saddexdu? Lacagta waxa weeye kambaniga haddaad aad leedahay kaar, $50 baad isku register garayn kartaa bishiina. Markaa waxaad la bixi kartaa $10 oo kirada akoonkaaga. Kambaniga markaad iska registerayso, membershipku waa $40, lacagta akoonkaagana waa $10 bisha koowaad aad is registerayso. Laakiin bil kasta kiradaa waa lagaa rabaa $10-ka ah inaad akoonkaaga ka baxsatid. Haddaa marka doonaysid in aad sanadka dhan hal mar shubato, waad shuban kartaa oo 140-kii baad baxsan kartaa haddaad tahay qof kaar haysta international oo bangi haysta. Haddaadan haysanna waa in aad $3 $50-ka ku darto. Lacagtaa saddexda dollarana ma ahan wax kambani kaa qaatay, ee waa sarifka lacagaha aad dhigtay, xawilaada aad soo dhigtay, lacagta USDT ga ku baxayso oo sarifka kaa galaysa weeyaan. Walaalo badan baa markaad tiraahdo saddex intaas wuxuu kuleeyahay, dadku waxay sheegayaan $50, waay $3 ani maxay ii saaran tahay, ama $5-ta maxay ii saaran tahay? Marka walaalayaal, lacagtaas waxa weeye lacagta USDT ga oo sarifka ku baxda weeyaan. Marka saas inaad u ogaatid weeye insha Allahu tacaala. Haddaad laakiin kaar leedahay, $50 baad isku register garayn kartaa ama $140 baad isku register garayn kartaa. Haddaad marka 140-ka la baxdo, 2 bilood oo free ah ayaa kugu jirto oo kambaniga wuxuu ku siiyey 10 bilood buu kaa kirayay akoonkii. Ilaan membershipka waxaynu niri waa $40, 100-ka dollarna waxa weeyaan waa sanadka lacagtiisii. Marka 2 bilood halkaa waxaa kuugu jirta free ah. Qofka marka waxaa u fiican inta badan in uu qaato systemka oo sanadlaha oo maxaan ku dhahay 140 ama 145-ta ah inuu qaato ayaa qofka u wanaagsan, oo laba siba way ugu wanaagsan tahay. 2 bilood oo free way kuugu jirtaa. Waxay kaloo kuugu wanaagsan tahay in aadan mataqaanaa hilmaamin akoonkaagii oo $10-kii aadan intaa hilmaanto akoonkaagii aan lagaa remove garaynin. Lagaba yaabe adigoo dad haystay oo matrix haystay oo wax fiican oo hoos yaaleen.
Inaad $10-kii ilowdo, kadibna akoonkii dhanba lagaa tuuro oo meeshii aad taalihii positionkii lagaa qaado. Marka siyaabahaasoo dhan ayay ugu wanaagsan tahay walaalahana in badan aan ugu boorinaa inay maaragtay sanadku shubtaan instead ay shuban lahaayeen toban toban dollar bishii ay iska bixin lahaayeen. Laakiin laa yakalifullahu nafsun, qofku waxa weye wixii awoodu bixiyaa. Haddaad adigu 50-ka awoodo, tobankana iska bixin kartid, sidaabaad maaragta ku wadi kartaa, insha Allahu tacaala. Laakiin $10-kaaga waa inaad bil kasta aad iska bixisid si aan akoonka lagaaga remove karayn, insha Allah. Halkan waxaa inoo kaga muuqda lacag gaaraysa $2,047. Kambaniga halkaasuu kusoo qortay, asagu uu noo sheegay, wuxuu ku yiri lacagtaas ayaad kambaniga ka samayn kartaa adigoo aan hal qofna kambaniga kusoo xirin, aan hal qofna keenin ayaad lacagtaa ka samayn kartaa. Walaa daawo adoon u gadin, walaa qof adoo keenin, lacagtaas ayaad kambaniga ka heli kartaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan xagga hoose ayaynu ku sharxi doonaa kambaniga. Marka lixdaa qaab, toddoba qaab ayaa maaragtay lacag looga sameeya, maasha Allah. Toddobada qaab oo kambaniga lacagta looga sameeya, halkan waxaynu ku yiri weekly start, weekly fast start commission, waa lacagta lagu helo weeklyga oo marka aad isregister garayso ood 50-kaagii dollar ama 140-kaagii dollar ama 145-taadii la baxdood, adigu member kambaniga kamida aad noqotid. Kambaniga wuxuu weeye ood lacagta ood uga samayn kartaa waxay tahay in aad membership kambaniga kusoo xirto oo dad aad kambaniga keento. Maadaama marka aad dad kambanigu inaad keento aad lacagta ku samayn kartid, kambanigu wuxuu ku yiri qof kasta oo adiga aad keento ood igu soo xirto oo member ka noqda kambanigan kasoo ka mid noqda, $25 ayaan kaaga ogolahay, 50%. Waxaa laysku register garaynayay waa $50, 50% baa ku siinayaa oo u dhiganta $25. Marka qof kasta ood keento oo adiga linkigaaga ka tallaalan, adigu waxaad ka helaysaa $25. Lacagtaasna waxa weeyaan lacagta weeklyga loo helo oo weekgii baad helaysaa markaad qofkaad register garaysid. Weegaad register garaysay, weega ku xiga khamiis kasta lacagtaas la qaataa, maasha Allah. Darajooyinkan meesha inoo ku qoran waa darajooyinka kambaniga laga gaaro. Halkan waxaa inoo ku qoran unranked. Qofku markuu isregister gareeyo oo caawa aad isregister garayso, haddaadan waxba keenin, waxaa tahay unranked oo wax darajo ah kambaniga kuma lihid. Marka qofka adiga aad keento waxaad ka helaysaa 50% oo u dhiganta 25-ka dollar oo koroni kusoo sheegay. Maadaama adan wax darajo oo haysanin oo aadan kambaniga maataqaana darajo ka gaarin, hal qof unbaad halkaa gacan unbaad wax ka heli karaysaa. Laakiin caawa haddaad intaa isregister garayso, darajada koowaad ee kambaniga laba qof keliyaaba lagu gaaraya, aad labadii qof keensatid ood bronze noqotid, waxaa weeyaan gacantaadii koowaad 50% baad ka helaysaa, gacantaadii labaadna waxaad ka helaysaa 10% oo u dhiganta $5. Qofkaaga koowaad 25, qofkaaga labaadna waxaad ka helaysaa lacag u dhiganta $5 oo 10% ah. Darajada silver haddii aad timaado, ilaa iyo gacantaada afaraad ayaad maaragtay lacag ka sameyn ka helaysaa. Still qofkaaga koobaad waxaad ka helaysaa 50%, gacantaada labaadna 10%, taada saddexaad 5%, taada afraadna 5%. Marka maasha Allah, ilaa iyo afar gacmood ayaad waxaad ka helaysaa commission. Darajaba darajada ay ka koreyso way kasii badan tahay oo mataqaanaa de generationkaagii baa kasii badan aad wax ka helaysid. Marka haddaad gaartid darajada gold, darajada gold haddaad gaartidna, ilaa iyo lix gacmood ayaad wax ka helaysaa. Ilaa generationkaaga lixaad ayaad waxaad ka helaysaa commission aad ka helaysaa. Gacantaadii koowaad 50%, taada labaad 10%, taada saddexaad 5%, taada afraad 5%, taada shanaad 3%, taada lixaadna 2%. Waa darajada gold haddii aad gaartid. Platinum haddaad gaartid, ilaa iyo sideed gacmood ayaad wax ka helaysaa. Sideed gacantaada koowaad waa 50%, taada labaadna waa 10%, taada shanaad waa boqolkiiba, taada saddexaad 5%, taada afraadna 5%, taada shanaadna 3%, lixaad 2%, toddobaad 2%, sideedaadna 2%. Ilaa iyo sideed generation ayaad waxaad ka helaysaa ayadana commission aad ka helaysaa. Marka darajaba darajada kale sidaas ayay uga badan tahay inaad generationadaada wax ka heshid. Diamond haddaa gaartid, ilaa gacantaada 10aad ayaa lagu ogol yahay inaad ka heshid, maxaan ku dhahay, aad commission ka heshid, oo still taadii koowaad 50% ah, 10% taadii labaad ah, 5% taadii saddexaad, 5% taadii afraad ah, 3% taadii shanaad ah, 2% iyo 2% lixaad iyo toddobaad ah, saddexda kale oo min 1% ah. Marka maasha Allah, runtii waxa weeyaan lacagtan waa lacagta weeklyga oo khamiista la qaato. Adigu marka haddii aad Fariisanin oo adigu aadan noqonin lazy. Waxa weeyaan lacagtan waa lacagta wiigga la sameeyo oo khamiis kasta dadka shaqeeya ay helaan. Adigu wixii aad registerayso, haddaad 100 qof registerayso wiigan, wiiga kale lacagtiisii baad helaysaa khamiista. Waxa weeyaan bangigaagay kuugu jirtaa. Haddaad laba registerayso waa lamid. Adigu intii aad registeraysato oo Ilaahayna ku siiyo, adiguna aad ku dadaasho, waxa weeyaan wiigii khamiis kasta ayaa la helaa oo la qaataa lacagtaas. Marka lacagtaas waa lacagta first start commissionka ah oo maaragtay weeklyga loo qaato, waxaana heli kara qofka shaqaysta oo keli ah. Haddaadan shaqaysanin oo aad unranked tahay ood iska fariisato oo tiraada "Anigu qofba ma keeni karo", walaalo badan waxay iska soo jarayaan "Anigu qofna maba keeni karo." Haddaadan xataa qof kale keeni karin, familykaaga keenso. Adigoo laftigaagu laba akoon maaragtay iska registerayso, mataqaanaaye, si aad mataqaan darajada koobaad bal ku timaado, because darajaba darajada kaleeto xataa matrix markaad tagtid way ka lacag badnaanaysaa. Marka adigu meel ha isku xirin oo maaragtay adigu maaragtay god yar inta qodato isku hurdo ha iska fadhine, bal maaragtay isku day dhaqdhaqaaq inaad samayso ood hore u socoto, insha Allah. Waxa weeye adduunkan waxaada shaqaysan ma heshid. Qof walbana goal iyo hami buu leeyahay. Marka goalkaaga iyo hamigaagu ha ahaado meesha aad taagan tahay meel ka horeysa ama ka sarreysa inaad gaarto. Marka qof kasta haddii anagu samayna, adna waad samayn kartaa, dad waad keeni kartaa. Maadaama anaguba aan keennay, adna waad keeni kartaa. Zoomkaana lagu qabtay, dadkii kusoo casuumo, keenso, waa lagugu sharaxayaa. Walaalihii waxa weye way fahmayaan businesskii. Qof walba horumar wuu rabaa, qof aan horumar marin rabin ma jiro. Laakiin sida waxa weeyaan qofku uu wixii u arko ama ula jaan qaado ayay ku xiran tahay sida horumarkii laftigiisii aad dadka ugu sheegtid ama ugu gudbisid. Marka maasha Allah, tabaarakallah, taasna waa lacagta weeklyga ah. Qof walbana maaragtay inuu ku dadaalo ayaan rajaynayaa, waayo qof walba wuu rabaa inuu horumar gaaro darajadaas. Marka haddaynu taa isla fahnay, insha Allahu tacaala, bal two two iisoo dhiiba, insha Allah. Codkayga haddii la maqlo, two two waan u baahanahay inaa iisoo qortaan, insha Allah, haddaan isla fahnay. Maxaan ku dhahay qaybta koobaad. Aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu u gudbaynaa qayb lambarka labaad oo kambaniga lacag looga sameeyo. Waxa weeyaan lacagtii matrixka. Lacagtan waxaynu ku sharxi doonaa, insha Allah, lacagtii aynu kor kusoo aragnay oo ahayd $2,047.50. Halkan ayaynu maaragtay ku heli doonaa sharaxaadeeda. Waa lambarka labaad oo lacag looga sameeyo kambaniga LiveGood. Waxaynu soo aragnay lacag $2,047 ah oo aynu kambanigu sheegay adigoo aan qofna keenin, alaabna gadin, inaad ka samayn kartid LiveGood, inaad ka samayn kartid ama ka heli kartid. Marka maasha Allah, matrix horta waa kanaa. Waxa weeyaan qof kasta, ama unranked ahow ama diamond ahow, inta u dhaxaysa qof kasta oo ama adigu keenso ama kambanigu ha ku hoos dhigee, qof kasta oo lagu soo hoos dhigo 2 senti iyo bar wey lacagta matrix horta aad ku helayso. Marka qofka unrankiga ah oo lacagtaas aynu kor kusoo aragnay sugaya, waxaa loo baahan yahay 12 level in ay u buuxsanto si uu u helo lacagtii aynu kor kusoo aragnay. 12-kaa level marka ay kuu buuxsanto ayaad kambaniga ka heli kartaa lacagtii aynu kor kusoo aragnay. Walaalo badan markay arkaan lacagtaas waxay isdhahayaan markaad isregisteraysa waxa weeye bisha ama labada bilood soo socotay kuu bilaaban doontaa. Waxa weeye lacagta matrixku laba qaab bay ku timaadaa. Qaab waxa weeyaan waa qofkan iska fariistay oo dee kambanigu inuu dad hoos dhigo oo u buuxiyo meeshaan ayuu iska sugayaa, asagu ma shaqaysanin. Waqti ay u buuxsamayaan 12-ka level cid kuu sheegi kartaa ma jirto. Adigu waa inaad samir lahaato, akoonkaaguna uu active ahaado. Dad kala duwan ayaa ku buuxsamaya 12-ka level. Example, labada godka koowaad oo kale laba qof baa ku buuxsanta, kan labaad labo, kan saddexaad waxa weeyaan waa sideed, kan afraad waxa weeyaan waa 16. Marka adiga tirada aad haysato laba qaab bay isugu dirso: ama laba ku dhufo tirada halkaa kugu jirto sideedda ah, ama double ka dhigo, isku dar intaad haysatoo kale intii oo kale ku dare. Saa unbaad iskugu dhufanaysaa, labadaa unbaad ama ku wada dhufanaysaa ama waad laba jibaaraysaa. Godadkaasoo dhanna waxa weeyaan laba jibaarkaasaad ku wadaysaa ilaa 12 level. Dadka kuu gelaya markaad xisaabsato lacagtaas $2,047 ah ayaad kambaniga ka helaysaa. Waase markay kuu buuxsamaan 12-kaa level oy kuu wada buuxsamaan. Inta aysan kuu buuxsamin, kambanigu kuma dhahayo ilaa 12-ka level ay xirmaan wax lacaga kuma siinayo. Haddii godadkaaga qayb ka mida ay wax kuu galaan oo dad Ilaahay mataqaanaa kambanigu korkaaga soo daadiyo ku hoos dhigo, wixii ku hoos yaalla kambanigu bishii wuu ku siinayaa. 2 senti hadday kuusoo dhexdiyo 50, Oo labada u horeysa, hal labada u horeysa keliya kuu buuxsanto, wuu ku siinaya sentiyaashaadii. Hadday ka badan kuu gashana, wuu ku siinayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay lacagtan duuban oo meesha hore ood kusoo aragnay, kambanigu wuxuu ku siinayaa marka ay kuu buuxsamaan 12-ka level oy kuu xirmaan oo dadkii loogu talagalay kambanigu uu ku hoos dhigo oo asagu uu ku sameeyo arrintaas oo dadkaas ku hoos keeno. Ilaa adiga maxaa tiri? Ma shaqaysanayo, waxba ma samayn karo, qofna ma keeni karo, halkaanaan fadhinaya. Marka taasna waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo akoonkaaga ood active ka dhigto. Haddii iyadoo matrixkan kala bar kuu joogo ama nus kuu joogo ama kuu buuxsami rabo, $10-ka aad bixin weydo oo $10-ka ama aad ilowdo ama siba ay wax kaa noqdaan aad keeni weydo, waxa weeye matrixkii ku hoos yaalayna waa lagaa remove garaynayaa, akoonkiina positionkiisi waa laga remove garaynayaa. Marka waa inaad taas ku xisaabtantid oo ku dadaashid. Haddaabad rabtid inaad noqotid qof iska fadhiya, waxaa kuu fiican inaad lacagta sanad shubatid si aan mataqaanaayo waxaagu hadhow lagaaga masixin, aadana positionkaaga lagaaga qaadin. Waxaa kuu fiican sanadka dhan hal mar shubatid. Marka taas waa lacagta kambanigu uu qofka u sheegay in uu samayn karo isagoo oon alaabna gadin, dadna keenin. Sidaas ayuu ku helayaa 2047-da dollar. Haddaad laba qof keentid oo darajada bronze aad tagtid, waxaa weeyaan asaga waxaad helaysaa waa saddex god, 13aad baa lagu furayaa. Meesha kaas 12 uu ka ahaa, adiga level 13aad baa lagu furayaa. Waxaana weeyaan lacagtaadu waa $4,095.50. Asagana waa lamid, waa inay ku buuxsanto godadkaa 13-ka. Marka ay ku buuxsamaan dhammaantood oo dadkii geli lahaa ay wada galaan, ayaa lacagtaa duuban heli kartaa. Laakiin qofka haddii uu team dhistay dee oo shaqaynayo, waxa weeyaan waa ka dhaqso badan yahay qofka iska fadhiya, sababtoo asaga dadka u keenay iyo dadkay sii keeneen iyo dadka kor uga soo doortay intaba matrixkiisa waxa weeyaan way u buuxinayaan oo waxba u gelaya. Haddii sida qofka iska fadhiyo kale asagu ma noqonayo oo matrixkiisu maaragtay waa markastaba dad baa u gelaya. Darajada silver haddaa agaartid iyo darajada bronze waa isku level, 13 level ayay labaduba ku buuxsamaan. Lacagtana waa isku mid, maadaama godadku isla eg yihiin oo 13 wada yihiin, lacagta laga helayana isku mid weeye. Oo 13-ka level marka ay ku buuxsanto, $4,095.50 ayaad ka helaysaa. Darajada gold haddii aad gaarto oo Ilaahay uu kusoo gaarsiiyo, god 14aad ayaa lagu furayaa. Godka 14aad ayaa wuxuu bedelayaa lacagta aad ka helaysid oo bilaha ah, $8,191.50 ayay noqonaysaa. Asagana 14-ka level markay u buuxsanto ayaad lacagtaas heli kartaa. Dadka shaqaysanaya teamamka dhashay oo darajooyinkan soo sarsare aan sheegnay soo gaaray, matrixkoodu maaragtay mar kastaba dadka iyagu ay keenaan baa u buuxinaya, dadkay sii keeneen baa u buuxinaya, dadkii kambanigu maaragtay spill overda waa u buuxinayaan. Marka ayagu waa dad shaqaynaya sida qofka fadhiyo oo kaleeto ma ahan inay sugayaan maaragtay waqtigii kambanigaas uu u buuxiyo. Ayagu waxoodii waa iyaga gacantooda ku wato, dee waa dad xamaal tagay oo shaqaysanaya weeyaan. Marka si dee ay u shaqeeyaan ama teamkooda u shaqeeyo ayaa mataqaana matrixkooduna u shaqaynaya oo ugu buuxsamaya. Darajada platinum haddaad soo gaartid, ayaduna waxay la mid tahay goldiga. 14-ka god ayaa laga rabaa labadaba inay u buuxsamaan. Lacagta oo maaragta bilahana waa isla eg tahay oo waa 8,191. Marba haddii godadkan isla eg qaadaan, lacagta bisha aad helaysaana waa isla ekaanayaan. Waxa wax bedelaya waa halka god oo dheeriga ah oo qofku helayo darajada lagu siiya ay ku jirta ayaa weeyaan waxaa lacagtan hoose bedelaya oo change garaynaya, maasha Allah. Darajada diamond haddaynu soo gaarno, darajada diamond haddii qofku soo gaaro, $16,383.50 ayuu bishii samayn karaa, ku xisaabtamaya. Godadka laga rabana waxa weeyaan waa 15 god oo hal level ayuu dheeraanayaa. Labadii god, labadan maxaan ku dhahaa, goldiga iyo platinumka, wuxuu dheeraanayaa hal god oo 15aad baa isaga loo furayaa. Sidaa daraaddeed lacagtan hoos ku taallana markaas way isbedelaysaa. Lacagta marka ugu badan oo matrixka hadda darajooyinkan aynu aragnay laga sameeyo, $16,383.50 ayaa ugu badan. Waa lacagta matrixka oo bilaha. Qof kastana matrixka wuu helayaa, ama shaqee ama ha shaqaynin, laakiin waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo in akoonkaagu uu active ahaado oo kuu shaqeeya. Adiga oo shaqaynayay oo darajadaa rabta jooga, haddaad akoonkaaga kiradiisa bixin weydid ama aad ilowdid oo matrixkaaga iyo wax walba ku hoos yaalay, waxa weeyaan kambanigu waa kaa masaxaya.
Waa kaa qaadaya meeshiina, wuu kaa remove garaynaya. Marka qof kastay qusaysaa inuu akoonkiisa kiradiisa ku mitido oo bil kasta maaragtay uu bixiyo oo lacagta maaragtay haddii aad mataqaanay qof hawl badan ama qof busy badan aad tahay, inaad sanadle ka dhigato oo sanadkii aad hal mar shubato. Marka maasha Allah tabaarakallah, walaalaha waxaan leeyahay mar kastana inu kusoo celcelinayaa in aad maaragtay akoonadiina mar kastaba ka war haysaan, akoonadiina aad sanadle ka dhigataan haddii aad mataqaanaa rabtaan inaad meel ka gaartaan businesskan. Maasha Allah tabaarakallah. Lacagtaasna waa lacagta bilaha ah, ayadu waxa weeyaan bishii ayaa la helaa hal mar. Maasha Allah. Marka waxa weeyaan intaasna haddaan isla fahnay lacagta matrixka, waxa weeye grade 3 iisoo qora insha Allah. Okay, insha Allah khayr. Waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad ee businesskan mataqaanaa lacag looga sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa matching bonus. Matching bonus wuxuu ku xiran yahay oo daba socdaa matrixkii hadda aynu kasoo gudubnay. Matching bonus marka waxay sheegeen kambanigan in uu ka lacag badan yahay lacagtaynu soo sharaxnay oo weeklyga ahayd iyo lacagta bilaha ah ee matrixka, labadaba in uu ka weyn yahay oo ka lacag badan yahay ayay sheegeen kambanigu, oo asaga ayaa ka lacag badan ayay dhaheen. Matching bonus marka wuxuu ka yimaadaa adiga haddii aad iska tallaashay ilaa iyo 10 qof baabad iska tallaashay, saddex qof, afar qof, shan qof baad iska tallaashay oo linkigaaga truus uga tallaashay. Dadkii adiga truuskaaga tallaalaa marka ay matrix helaan oo lacagtii matrixka oo hadda aynu kasoo sheekeynaynay ay usoo dhacdo, adiga qof kasta oo truuskaaga tallaala waxaad ku leedahay 50%. 50%. Lacala hadduu qofkii helay 1000, adiga 500 baad ku siinaysaa kambanigu. Ma aha lacagta qofkii helay in lacagtiisii lagaa siinayo, ma ahan. Qofkii lacagtiisii siday ugu soo dhacday buu u qaadanayaa, adigana kambaniga ayaa wuxuu ku siinayaa 50% kale oo matching bonusa. Lacagtaas waxa weeyaan faa'iido wadaag weeyaan. 50% baad ku leedahay directigaaga. Haddaad silver tahay, ilaa iyo laba gacmood baa wax lagaaga ogol yahay, 10% iyo 10% had generationka koowaad iyo kaaga labaad. Haddaad goldi tahay, ilaa saddex generation ayaad 5% ayadana kasii helaysaa. Platinum sidoo kale ilaa afar generation 5% ayaa lagu xisaabinayaa. Haddaad diamond tahay, ilaa shan generation ayaa ayadana 3% lagu xisaabinayaa. Marka lacagahaas adiga directigaagii iyo markii la isugu kaa daro indirectigaagiiba waxay ka badan yihiin tii weeklyga ahayd iyo tii, maxaan ku dhahayay, matrixka ahayd oo bilaha ahayd, labadaba waa ay ka badan yihiin. Oo haddii maanta aad adiga afar qof kaa tallaalay oo afartii qof matrix helaan oo min 500 usoo dhacdo, qof kasta 250 baad ka qaadanaysaa. Hadday min 1000 usoo dhacdana, min 500 baad ka qaadanaysaa. Hadday min 100 usoo dhacdo, min 50 baad ka qaadanaysaa. Dadkaas dadkii marka waxa weeyaan adiga aad directiga u tallaashay. Dadka indirectiga ahana sidoo kale iyagana percentage baa lagaa siinaya. Marka lacagta matching bonuska waxay ka badan tahay tan bilaha matrixka iyo tan weeklyga ah oo mataqaanaayay enrollmentiga aad dadka keentay, intaba way ka badan tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, LiveGood lacag baa taalla qofka shaqaysanaya. Waa meel mataqaanaaye adiga xorriyad lagu siiyey, company ku dhahaya adiga wixii aad aniga adii shaqaysay 50% qaado, 50% baa qaadanaya, adduunka lagama helo. Marka ayadana waxa weeyaan matching bonuska iyo matrixku sidaas bay isugu xiran yihiin, oo markii qofku matrix helo ayaa lacagta kaloo, maxaan ku dhahaye, commissionkan kale oo matching bonuska aad ka heli kartaa. Laakiin qofkii ka hoos yaallaba hadduusan matrix helinin, adigana ma helaysid weye matching bonus. Marka waa in mataqaanaaye uu groupkii adiga kaa hooseeyey matrixka ay heleen ayaad ku xisaabtamaysaa. Wixii intii qof oo mataqaanaaye iyaguna matrix helay ayaa taas ka helaysaa, adiga aad ka helaysaa matching bonuska. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaan waxa weye dhaqaala yaalla, lacag baa taalla, waase qofkii u dhabar adayga oo ka shaqaysta, maasha Allah. Taasna waxa weeyaan qaybta saddexaad kambaniga lacag looga sameeyo, maasha Allah. Waxaynu u gudbaynaa retail commission. Retail commission wuxuu quseeyaa daawooyinka. Kambanigan waxaynu sheegnay inuu daawooyin sameeyo oo uu herbal gado. Daawooyinkaas herbalka uu gado, haddii aad adiga rabtid inaad gadid oo kambaniga aad daawadiisa ka shaqaysatid, kambaniga daawadiisa waxaa weeyaan haddaad u gadid lacagta intaad u gadid, alaab u gadid, ayaa waxaad ka helaysaa 50%. Wixii alla wixii aad gadid, haddaad 100 gadid, 50% baad ku leedahay.
Haddaad mataqaanaaye tahay bronze oo darajada bronze aad joogtid, gacantaada koowaad 50% baad ku leedahay, gacantaada labaadna 10%. Silver haddii aad tahay, 50% darajada gacantaada koowaad, gacantaada labaadna 10%, taada saddexaad 5%, taada afraadna 5%. Qaybkii wuxuu u shaqeeyaa lacagtii weeklyga oynu kusoo bilownay oo kaleeto ayuu u shaqeeyaa. Maanta maxaan ku dhahaa, daawooyinka qofka ka ganacsanaya ama faa'iidooyinka ka helaya sidii lacagtii weeklygayd aynu soo dhaafnay oo kale ayuu u shaqeeyaa. Isku si ayaa mataqaanaa faa'iidada looga helaa, isku noocna way u shaqeeyaan. Haddaad gold tahay, gacantaada koowaad 50% baad ka helaysaa, tan labaadna 5%, tan boqolkiiba, maxaan ku dhahaa, 10, tan saddexaadna 5%, tan afraadna 5%, taada tan saddexaad 5%, tan afraad 5%, taada shanaadna 3%, taada labaadna 2%. Platinum haddii aad tahay, sidoo kale ilaa waxa weeyaan sideed gacmood ayaad ayadana sidii oo kaleeto 50% taadii koowaad, taada labaad 10%, taada saddexaad 5%, taada afraad 5%, taada shanaad 3%, taada lixaadna 3%, taada toddobaad 2%, taada sideedaadna 1%. Haddaad diamond tahay, ilaa iyo 10 gacmood ayaa wax lagaaga ogol yahay, oo 50%kii taadii koowaad ah, 10% taadii labaad, 5%, 5% taadii saddexaad, taadii afraad 5%, taada shanaadna 5%, taada lixaadna 2%, toddobaadna 2%, sideedaad sagaalaadna 1%. Marka tan ayaduna waxay u shaqaysaa sidii weeklygii, oo waxa weeyaan lacagtan waxaa la helaa ayadana weekly weeyaan, oo weekly baa lagu qaataa, oo ayadu waa sida lacagtii first commissionkeenay oo kale oo weeklyga ahaa oo kaleeto ayay u shaqaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, haddaad rabtid inaad daawada gadid, ayadana waad samayn kartaa, oo first weekly lacaga waad ka samayn kartaa. Haddaad rabtidna enrollmentigii waad samayn kartaa. Mid gaar lagugu xayiray oo lagu yiri midaas keliya samee oo tan ma samayn kartid ma jirto. Kambanigan waxa weeye open buu ka dhigay wax walba in aad mataqaanaayey aad ka shaqaysatid. Marka maasha Allah tabaarakallah, qof kasta oo doonaya inuu ka faa'iidaysto mataqaanaa wuu ka faa'iidaysan karaa, maasha Allah. Runtii waxa weeyaan haddii mataqaanaa qofku uu doonayo inuu faa'iidaysto, asaga ayay ku xiran tahay. Nooc kastaba uga faa'iidayso. Haddaa rabtid daawada ka faa'iidayso, haddaa rabtidna waxaad ka faa'iidaysan kartaa inaad enrollment samaysatid oo dad keentid, maasha Allah. Marka taas waxa weeyaan in uu qofku uu asagu un rabo dee wixii inuu ka ganacsado uu sameeyo ayuu uga faa'iidaysan karaa. Taasna waxa weeyaan waa level, waa qaybta afaraad oo kambanigan lacag looga sameeyo. Walaalaha mataqaanaayey noocay rabaanba bay uga faa'iidaystaan, maasha Allah. Qaybta shanaad oo kambaniga lacag looga sameeyo waxa weeyaan ayaduna waa la mid, waa iyaduna waxay qusaysaa waa daawooyinka un bay qusaysaa. Waa additional waxaa la dhahaa mataqaanaa first star commission. Waxa weeyaan qofku memberka ah oo raba inuu mataqaanaa isagana daawooyinkan iyo waxaan maaragtay ka ganacsado. Horta daawada keligeed haddaad ka ganacsato oo daawada keligeed aad rabtid inaad samaysid oo daawada keligeed aad gadid, darajo laguma gaaro ayada oo darajo ma lahan, laakiin dhaqaalihii kambaniga commissionka aad ka samayn lahayd waa aad ka samayn kartaa, maasha Allah. Waxaad marka kambaniga inaad member ka noqoto oo ka gaarto darajooyin baa kuu fiican, oo adigana aad mataqaanaa member ka noqoto, waayo daawadu haddaad membership tahay waxaad ku gadan kartaa adigu si raqiisa, oo kambaniga waxay kaa siinayaan lacag raqiisa. Laakiin markaa retail ku gadaysid oo retail aad u gadaysidna, waxa weeyaan daawada qiimaha ay meesha ku taallo ayaad kambaniga ugu gadaysaa. Tanna ayaduna waa la mid oo sidii oo kale weeyaan, waana lacagta weeklyga ah oo mataqaanaa weeklyga lagu helo. Waa tii hadda aan soo sharaxaynay ayay la mid tahay, oo unranked haddaad tahay 50% ayaad ka helaysaa. Haddii aad mataqaanaa bronze tahana, ilaa laba gacmood ayaad ka helaysaa. Gacantaada koowaad ayaad 50% ka helaysaa, gacantaada labaadna 10%. Gacantaada haddaad silver tahayna waxa weye ilaa iyo afar gacmood. Gacantaada koowaad waa 50%, gacantaada labaadna 10%, taada saddexaad 5%, taada afraadna waa 5%. Gold haddaad tahay, ilaa iyo waxa weeyaan lix gacmood ayaa iyadana commission ka helaysaa. Gacantaada koowaad mataqaanaaye waa 50%, taada labaad 10%, taada saddexaad 5%, taada afraad 5%, taada shanaadna 3%, taada lixaadna waa 2%.
Waa iyaduna waa lacagaha weeklyga ah oo maaragtay kambaniga haddaad mataqaanaa customer daawooyinka u gadid, ayadana taas ayaad ku helaysaa. Tanna 50% weeyaan. Platinum haddaad tahay waa ilaa sideedii gacmood. Run ahaantii isku sibay u shaqeeyaan, waa isku qaab, waa isku si, commissionkiina intii oo kale weeyaan. Waa gacantaadi kood waa 50%, taada labaadna waa 10%, taada saddexaad 5%, taada afraad 5%, taada saddexaad 3%, taada lixaadna waa 2% iyo taada toddobaad 2%, taada sideedaadna waxa weeyaan 1% Diamond haddii aad noqotid waa ilaa iyo 10 gacmood ayaad wax ka helaysaa, oo isla sidii oo kaleeto iyaduna lacagtan weeklyga iyadoo kale ah. Qofka koobaad, gacantaada koobaad 50% weeyaan, labaadna 10%, saddexaad 5%, afraad waa 5%, shanaadna waa 3%, lixaad waa 2%, toddobaad 2% iyo saddexda u dambeyso oo min 1% ah. Waa haddaad darajada diamond gaarto. Marka maasha Allah tabaarakallah, LiveGood waxa weeye lacag baa taalla. Qofkana waxa weeyaan waa asaga unbaa mataqaan meel isgaarsiin kara. Marka maasha Allah tabaarakallah, tanna waa qaybta shanaad ee looga sameeyo kambaniga lacag, customer referral bonus baa la dhahaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa weeyaan qofku asaga unbaa meel isgaarsiin kara, asaga unbaa mataqaana dadaalka samaysan kara. Marka dhammaantiin insha Allahu tacaala inaan intaas la fahnaan rajaynayaa. Waxaynu u gudbaynaa qaybta lixaad oo kambanigan isagana lacag looga sameeyo, influence bonus. Influence bonus wuxuu quseeyaa daawooyinka. Taasna waxa weeyaan waa dadka kule influencega ganacsiga, mataqaanaa sida online oo kale dad badan oo waxaa jiraan ama youtubera ama mataqaanaa social media aad influence ugu leh, ama adiga laftigaagaba intaad marketing samayso, haddii aad mataqaanaa daawooyin qaymayaashan gaaraya haddaad u gaddo kambaniga, matalan haddaa gadid 2500 lacag gaaraysa oo daawo ah haddaad kambaniga u gadid, wuxuu kugu darayaa 10% oo additional ah 50%kii hore aad ku lahayd. Halkaasna waxaa ku helaysaa 60%. Haddaad lacag 5000 gaaraysa kambaniga u gadid, 20 additional kuugu darayaa. Halkaas waxaad ku helaysaa 70% faa'iidada kambaniga daawada gaday. Haddaad u gadid lacag gaaraysa 10,000, waxaa lagu darayaa 30 additional ah. Halkaasna waxaad ku helaysaa 50, 80%. Haddaad u gadid 25,000 lacag gaaraysa kambaniga u gadid, wuxuu ku siinayaa 40 additional ah. Markaasna waxay helaysaa 90%. 50,000 lacag gaaraysa oo daawo haddaad kambaniga u gadid, 50% buu kugu daraya additional ah. Halkaa waxaa ku helaysaa faa'iidada 100%. Adduunka ma jiraa kambani ku dhahaya faa'iidada 100% iska qaada adigu haddii aad intaas ii gado? Anigu kulley ma soo arkin. Marka maasha Allah tabaarakallah, runtii waxa weeyaan dee qof walba iyo siduu rabo inuu u sameeyo dhaqaale kambanigan, laakiin wuxuu ogol yahay inaad faa'iido, asna u faa'iido, oo la kala faa'iido. Marka maasha Allah, taasna waa qaybta daawooyinka. Qofkii mataqaanaa influence kule social media ama mataqaanaa kambaniyaal ku xiran uu gadi kara lacag, yani qaymayaashaas daawo joogta kambaniga u gadi kara. Faa'iido badan baa isaguna maaragtay ka helaya ugu jirta. Waxaynu u gudbaynaa qaybteena toddobaad insha Allah, soo gabagabeyn doonaa. Qaybta toddobaad oo ugu dambaysa waxa weeyaan kambanigu darajada la yiraahdo diamond iyo crown diamond wuxuu ugu talagalay mataqaanaayey in uu siiyo darajada diamond 2% dhaqaalaha soo gala kambaniga, noocuu raba ha kusoo galo, ama daawo ha kusoo galo ama customer ha kusoo galo. Daawada ama daawo ha laga keeno ama dad ha laga keeno, dhaqaalaha kambaniga uu sameeyo ayaa mataqaanaa waxaa loo ogolyahay dadka diamondka ah 2% in loo siiyo lacag ahaan, mushaar ahaan bishii. Marka adigu dhaqaalaha kambaniga soo gala ayay ku xiran tahay iyo inta qof oo noqota diamond ayaa loo qaybinayaa 2%. Taasna waa faa'iido kale oo waxa weeyaan adigoo aan waxbaba qabanin oo lacagtaadii kaleeto iyo shaqadaadii hawlahaaga iska wata ayaa kambanigu taasna ku siinayaa oo maaragtay bishii uu ku siinaya. Haddaad gaarto darajada crown diamond pool, wuxuu ku siinayaa kambanigu dhaqaalaha uu sameeyo kambanigu asagana nooc kastaba ha kasoo galo, sidoo kale 5% ayuu ku siinayaa oo mushaar ahaan isagana uu ku siinaya bishii. Inta qof oo noqota crown diamond pool, inta qof oo noqota ayuu kambanigu wuxuu u ogol yahay inuu siiyo mushaar ah 5%, 0.5% inuu ka siiyo dhaqaalaha soo gala bishii oo kambanigu uu soo xareeyo, inuu uga jaro dadkaas intii qof oo gaartay darajadaas.
Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysanay. Walaalaha mataqaanaa nagu cusubna mataqaanaa ay fahmi doonaan wixii aydnaa fahmina, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadka aad kasoo gasheen oo idin soo casuumay inaad mataqaanaa su-aalaha kula noqon doontaan. Walaalkii Maxamed Jaac baan ku wareejinayaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa biidni Illahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.